Way adag tahay marka aad xijaab wadatid. Dadkan maaragtay isku mid ma tihiin, isku way ma tihiin, isku waxna ma tihiin. Inaad ka socnaatidna waa muhiim, inaad diinta ilaashatid, xijaabkaaga inaad ilaashatid waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waqti badan ma hayo, practice socdo stageka hadda waxay kadibna aadi doonaa caawa tartanka. Markay Soomaali tahay 4 saac, meeshana waa 2 saac. Waxaa laga fiirsan doonaa YouTube-ka, masjid soo duubi doonaa. Waxaan sameeyey linkii Soomaalida bis u gaara.
Laakiin cod la gadanaayo hadday gabadhaas u ciilooto, waxaan leeyahay waa cafallahu camaa salaf, waa dhacdaa.
Linkii lagu codeynayo waa jibiseen, waa qarxiseen. Guddigiyaa waxay dhaheen, "War dadkan intaad ka keentay?" Ciriiriyaa dareemnay, linkigiyaa ciriiri dareemay horta ko.
Miss Africa.
Aisha.
Waxaa kale oo samayseen shaqadiiniyaad qabsateen. Soomaali maxaa idinku yaqaani? Meel haddii laydin diro dhiiggaa idin wado.
Dhalinyaradii Maraykanka waxaan leeyahay meeshaas macnaha shan shan kun oo cod hala gato, lix lix kun oo cod hala gato, kun kun cod hala gato, boqol boqol cod hala gato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa channelka Nuur Active 24 Hours oo aan 24-ka saacba aynu ku soo gudbino muuqaalada ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyeyba muuqaaladani dhinacayga idinkaga muuqanayo ayay dadku si weyn u hadal hayaan, waxaana markaasi loo falanqeynayaa siyaabo kala duwan. Adigu waa ii muhiim in aad markaasi fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga aad igula wadaagto arrintani xilligani taagan, adigoo markaasi fikirkaaga ka dhiibanayo. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad markaasi muuqaalkani sii share garayso, channelkani like aad tiraahdo oo aad markaasi ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran, adigoo markaasi subscribe dhahsanayo. Soo dhowaada. Bal aynu isla aragno maxay yihiin muuqaalada dadku ay hadal hayaan xilligani ee baraha bulshada qabsaday.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, ciil baa hayaa gabadha Soomaalida ah oo waxaan ku yidhaha naagaha Afrikaanka la tartamaysa. Gabadha waxaa u malaynaya xuural cayn, maasha Allah, say u eg tahay. Ilaah baan ku dhaartay kitaabka jaamacad sida loo dhuuban yahay, styleka, maasha Allah. Alla Soomaaliya, qabyaaladu intaa ka tagtaan, gabadhaa yarta ah calaa foorjo usoo saara. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, Ingiliish haddaa aqoon lahaa naagaha Afrikaanka waa ku cayn lahaa. Tiiba siba waxaa ugu daran naagta Miss Algeria ugu qoran tahay, waaba xiiran caadiya. Waxaasaa gabadheena quruxda badan intay ag istaagto waxay leedahay waa la tartamayaa. Markaasaa intaa qabiil dartiis gabadha commentiga u gashaan niyo jibinaysaaniin. Waryaaya, maanta oo kale marka maaragtay waxaan ku yidhaahday uu caddaan iyo ajaanib kale u yimaado, we are one. Laakiin marka kale waxaa rabtaan iska sheeg sheega, saa rabtaan isku caacaaya. Gabadhaas yarta ah niyadeeda, riyadeeda u rumeeya. Walaa fiidiyoyadeeda hadeertaa mid ka mid ah daawada, waxay tii riyadayda ii rumeeya, wax walba intaa ilowdaan bi tiraahda. Hal naag ah oo ilaahan ku dhaartay la boodh ahna meesha ma joogto, waa wada xiiran, surku wada gaaban yahay, surkooda isku wada jiro. Waryaaya, dhiig isku yeela, saa qabiil iyo balaayo isugu haysateen, adduun weynihii waa ka harteen. Aniga xitaa insha Allah mar unba soo tartami doonaa, laakiin hadda maa markaas caateeyo, hadda waa buuranaa, markaas ida ceebayn mayo, anaa aqaanaa sababaha loo tartamo. Marka haddaa rabo qaybta afka weyn baa idinkugu tartamaya. Ilaahay idinku dhaarshay, bal gabadhaas u tartama. Daawud Burcaawi waxaa arkay Soomaali ku jafaya. Wari Daawud Burcaawi, naagta Ingiriis ku jab, 20 sana Ingiriiska ii dhex fadhisaaya, maxaa kaa khaldan? Ma Soomaaligaagay marka garanaysaa? War waxaa meel fiican fiidiyowga geeciilba ahaye.
Maanta meeshaa gaaray ani waxaa caqabado badanaa ii hortaagneed. Dad badanaa wejiga maxaa wejiga markee ko markaasoo guuleysana dhaa ko ku caawina aa dhahayeen. Markaa aa u imaadane albaabka wejiga igu xiray. Waa ogahay dadkaas oo dhan, laakiin ani alxamdulilah gudaheega waxaa ogahay in aan naag adag ahay, inaa aan xaqayga dhacsan karo, inaa maxaa ii sheeg aanan qofba u baahnayn. Waxaa qof Ilaahay ka sokow iyo hooyadeyda, kadibna nafteyda, qof kale uma baahni ani. Alxamdulilah, shacabkaygana waa wataa. Wax kalaa u baahana ilaa abuurta ma laha.
Maanta haddaa guul gaaran
Casha Soomaaliya hore waxay ugu maamaadeen bisha ku jecel.
Maanta haddaa guul gaaro, waxaa ka dambeysa Soomaalida oo social mediaha iyo daawanaya, Soomaalida oo maanta dhan meelaha tagays commentyada ku qoray, Soomaalida oo hari habeen sawirkeyga meel walba ku wareejina. Dadkaasaa mudan, ma ahan Soomaaliya government. Dadka inta jooga social mediaha mudan, ma fahanteen? Waana maqlaysiin, waana ogtihiin. Aniga maanta dad ima soo dirsan, keligaa meesha imaaday. Hal gabaraa meeshaan igu diiwaan gelisay, wixii dhan anaa gatay, beesadee ku gatay, qof wax iga caawiya ma jirto. Dadki meeshaan joogaa codeyntaa in soo saaray, dadka meeshaan joogaa ii kac, dadka meeshaan joogaan iga warhaayo, ma fahanteen? Dadka meeshaan joogan aala enjoy garee doona, aala baashaali doona haddaa guuleysto, hadduu Ilaahay idmo. Dadka meeshaan joog iyo anaka bis aa baashaaleen, waana enjoy garee doonaa. Alxamdulilah, waana faraxsanahay. Tan aan keligay nafteena uma sameyno ayaana jirta oo lidhaha Nigeria ka laabo fiisahayga, laakiin waxa u laabo waaye, waxaa ogahay dad badan inay i dhaheen "Caasho, bax, bax, bax", dad badan inay ii dambeeyaan. Marka war manuu badinaya, ani waa digi rabaa, marlaada ku laabo rabaa, ii sheeg practice samey doonaa. Linkigan hadda anaa video soo duuba, hadda anaa soo gelinayo. Waxaa bis iniga codsanaa inaad dadkaas ka ilaalisiin. Hadda macnaha ee ka caan aa aragtiin inaa waxaa fiican markasta in qofka laga
Linkii lagu codeynayo waa jebiseen, waa qarxiseen. Guddigiyaa waxay dhaheen, "War dadkan inteed ka keentay?" Ciriiriyaa dareennay. Linkiyaa ciriiri dareemay. Horta ko fariintaas waa idin wadaa. Waxaa kale oo samayseen, shaqadiiniyaad qabsateen. Soomaali maxaa idinku yaqaani? Meel haddii laidin diro dhiiggaa idin wado, wix aan la idin dirin xataa waa sii sameehaysiin, ilaa la jamiilaa tiiri. Ani waa ogaay Afrikaanta kale gabdhihii ay gacanta mariyeen. No, tan qabo naa, adigu waa timiyar tahay. Tan qabo naa, adigu qaniis baad u egtahay. Ee mid dheembo tii Algeria waxayba dheheenbo, adigu waana gaadowsaa, ninaad tahay, waa lagu soo baara, adiga nimankii naagaha loo bedelayaa tahay camal ay dheheen. Gabadhi waxay tiri, gabdhihii kale waa iga xanaaqeen, waxay dhaheen, "Dadkan adimaa nagu soo diray saa noo jafooyo." Soomaalida dhan waa kinsiki reaction, kooda yar iyo kooda weyn. Netflixka hadduu ogaan lahay Soomaalida inay saa u shactiro badan yihiin, hal qof kaloo ajnabiga Netflix ma ka shaqeyn lahayn. War waa baxeen, se u socdeen waxay dul horta sug, gabadha aa idin daaro, gabadha idin daaro, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed Soomaaliye, oh my God, maxaa sameynaysin? Dadka ma aragteen naqaska ku dhejinaysin? Horta ugu horreyn ala isheeg, xal gabdhihii ay imaadeen, waxay dacwiga ahay mataqaani Soomaalida waxay dhaheen commentiyada nusoo gala waxyaa wuxuu xuna nusoo qorooyin, ma fahamtay?
Gabadheennan oo maad aragtay u tartamaysa quruxda Mrs Africa oo Cayshaikow. Horta gabadheennan waa gabadh, maad aragtay, hablaha meesha ku jira oo dhan aad arkaysa inay ugu qurux badan tahay. Waryaa, waa deer dad la tartamaya way jiraan oo opponentkeedu way la tartamayaan, laakiin Soomaali gabadhan waxay ka sheegatay ammaantii ugu badnayd. Yacni waxay tiri, dadkii xataa aniga iga soo horjeeday oo opponentkayga ahaa ee ila tartamayay baa intay ii yimaadeen bay igu idhaahdeen, "Niyow, sidan ay dadkaaga kuu jecel yihiin, annaga dadkaygu nooma jecla." Horta waa heer, maad aragtay, wanaagsan oo qof la gaadhsiiyo taageeranimo. Laakiin niyo hal dhaliil bay sheegto, waxay tihi, "Dadkii baad igu diraysaa." Nimayaho, qofkiina taageera ma xuma, laakiin dadkan kale caayaysaan joojiya. Sideeda kalena mid aad dhaqan baan aad ula yaabay. War waxaa jira gabadheennan dad xunxun oo u qoraya, "Hayaa Mrs Algeria, Algeria iska eeg." War wax saasa oo gabadh noocaasa ku soo dhisaya. War qof waliba qofkiisu wataa, idinku qofkiina wax ka dhiga oo hayaa Mrs Soomaaliya dhaha, laakiin maxaa kale Mrs Algeriadaad u qoraysaan? Waa dhimayo, ka daaya.
Laakiin cod la gadanaayo hadday gabadhaas u ciilooto, waxaan leeyahay waa cafallahu camaa salaf, waa dhacdaa. Dhalinyarada Maraykanka waxaan leeyahay meeshaas macnaha shan shan kun oo cod hala gato, lix lix kun oo cod hala gato, kun kun cod hala gato, boqol boqol cod hala gato, konton konton cod hala gato, toban toban cod hala gato. Meeshaas waa sida loo kala lacag badan yahay. Afrikaa la dhahaa cadaalad kama shaqayso. Codka waa la gadanaya, waa payment meesheedii ku sharaxday, waa la gadanayaa codka, lacag waaye. Gabadhiina qurux laguma reebin, in codgadasho lagu reebo ma sheegin iyo hanti. Haddii gabdhaha qaar dowladahoodii ayba donation sameeyeen oo lacag aruurin loo sii sameeyey oo codadka diyaar loogu yahay in loo gato oo ilaa hadda loo gadanayo, waa taas inay ku harta ma sheegin. Laakiinse qurux iyo abuuris ma ku harayso. Abuuris Ilaahay macnaha waa u dhamaystiran. Waayahay, umuur xaasil, barnaamijkii ciilka iga hayay, fashilka duqdaan duqdaan markaan soo xasuusto iyo commentiyada arkayay, Algerianka hadduu Ilaahay kaa reebo waa badine. Markaan arko iyo duqdaana caafiyo wixii kor cad bu quruxa u taqaanaan miyaa? Ma gudbayaalaa tihiin, ma gudbayaal idin ma bilowna quruxtii lahayd.
War Soomaalinimadii meeday? War dhiiggii mee? War ficilkiina laku yaqaanay mee? War maantoo kale waa maalinta la kala ogaado qofku inuu ibnu xalaal yahay iyo inaanu ibnu xalaal ahayn. War qadiyaddaa doontaada aaminsanaati, fikirkii doonaa ha kaa dhaadhacsanaado, laakiin markay sheekadu marayso Soomaalinimo, markay marayso, wax allaale waxaad faraha ku haysaa dhulka waa inaad dhigtaa. Warniya waxaan idinkala hadlaya waxa weeye inantaa Caayisha walaasheen, Mrs Africa, quruxda Africa u tartamaysaa, cidda u tartamaysaana waynaga. War gacantaadaad kaga farxin kartaa, gacantaadaad ku reebi kartaa. War linkiga looga codaynayaa profilkeeda TikTok iyo Instagramka waa saaran yahay. War 1000 ama 1500 wax noocaasa u codeeyey. War meeday Soomaalinimadii? War habeenka Sundayda ayay finalku dhacaya oo la kala baxaya. Ilma adeerayaal gacali, guusheenna gacanteennan ugu samayn karnaa. Inantaas iyadoo faraxsan ayay ka soo degi kartaa waddankeenna, ka soo degi kartaa iyadoo koobka quruxda sidata. Ilma adeerayaal gacali, fikirkaa doontaa kaa dhaadhacsanaada, laakiin markay Soomaalinimo marayso, ilma adeerayaal, waxa keliya aan iskugu duubannahay weeye inantaa walaasheen ee u tartamaysa Miss Africa, quruxda Africa u tartamaysa, weliba innaga inoo tartamaysa. Cadho intaynu ka ilaalino, inaad farxad aynu horseedno. In adeerayaal gacal iyo weliba qurba joogtow, linkigeeda profileka TikTok iyo Instagramka galo, inantaa u codeeya. Waar 1500 iyo wax noocaasa u codeeyey. In adeer waa weydi sidee? Ilma adeerayaal gacal iyo gala profilkeeda gala. War 5000 ama 10,000 ama 20,000 codayntaa la gaadhsiiyo. 2 cishaynu haysanaa, 2 days baynu haysanaa. Ilma adeerayaal gacali, gala meesha profilkeeda gala. Soomaalinimadu ha shaqayso, dhiig iyo ficilkuna ha is wataan, ilma adeerayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed Soomaaliye, oh my God, maxaa sameynaysin? Dadka ma aragteen naqaska waa ku dhejinaysin. Horta ugu horeyn ala isheeg, xali gabdhihii ay imaadeen, waxay dacwo iga ahaayeen, mataqaani Soomaalida waxay dhaheen commentiyada nusoo gala waxyaa xuna nusoo qorooyin, ma fahanteen? Marka waxaa niga codsana, aniga hadhow idhibee taas meesha aniga keligee joogaa, dad ilma jiro. Marka dadka hadhow cadow ha ii dhigana, waxay si xuna ii fiiriyeen. Walaa maxaan u malaya, mataqaana, ani inaan ii dhahaa dadkaas utaga soo caaya camal, waa dareemi kartiin maahino. Marka meeshaan keligee joogaa, problem iyo ii imaanin. Sidoo kaleetay qolada tartanka waxaa la hadlaya codeyntii, waxay dhaheen dadkaaga, maxay dhaheen, bismillah, dad waxaa haysataa aada u badan ay dhaheen. Codeyntii xitaa linkiga aada u xayirteen, maba gali karnay dhaheen. So marka waxaas la yidhaha, maxaa dareemi karaa? Ani waa aada u farxi, waxaas dhahay, wow, Soomaali macnaha shacabkeyga aada ii wataan, aada ii taagan. Xataa gabar waxay dhahda dadkaaga say kuu jecel yihiin, ani dadkeyga iima jeclo. Marka saas idhahda, wallahi bilaa tallaahi ma qiyaasi kartiin farxadeyda. Marka waxay dhahay Soomaalida, waxay dhahan dadkaaga way ku taageersan yihiin aad iyo aad xitaa. So waa mahadsantihiin, dadka waa ka qeylisiiseen, waa ka yaabsiiseen. Marka berilaanu harsan gabdhahan iska daa, please. Aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkan dhan haysto, aniga waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waan ii jeclahay.
Okay, haddaa guulaysto lacag maa lagu siinaa?
Haa bo, qofka guuleysto wuxuu leeyahay $20,000.
Alla ba'aye, ma gabadhaydii oo haddana magaca Soomaaliya haye, socodka ma ku fadhiyaa socodka?
Haa, tababaraa u socdaa, tababaraa ii dhiman oo Kenya u socdaa.
Socodka saan waayaa, socodkaaga iyo kuwa kale gaalada qaadina keyga firi. Waa taqaanaa sax keyga Saciid.
Haa, may kaas tababaraa ku qaataa, xisadaa la qaataa, galaasyo waano.
Haa, kolley ana haddaa soo baxdo waa quraaca meel allaale meesha degto, tikidkeygana anaa isku qabo, tikidkii anaa isku qabo.
Ankaa kaa qabno tiimoshosh tiimoshosh yaadi.
Ana qaybta nimanka mataqaanaa new waxaan ku weydiinaya, qaybta nimanka ma furantaha? Ma tartami karaa?
Waa tartami kartaa abo, model aa noqonaya Jabra abo, weji qurxanna waa qabtaa.
Wallahi dheh.
Wallaahi model aa noqonaya, sabraantaada meel kasta lagu dhejina Xamar, Jabra model aa lahaa.
Sax.
Waa kasaa ninka kaliya maan qurx inuu ku tartamo, moogtahay, suud khataraa lagu gelinaa, dhag model aa noqonaysaa. War waxaa ku dhaha Jabra lagulama hadli karaa ku leeyahay, gaaladaa kaa daba ordeyso, iska wadaaba Soomaali waa tallaabsane.
Sax. Amaan waa shaaca caawa hadaa waa shaqada mas-uuliyadee. Huh aa lagu dhaha, huh naa huh, xaggee ii soo martaa qurux saaran oo foolxumo afkayga ku jirtaa baqaarka.
Alla Jabra, no wallahi.
Afkayga Baqaarka ma aragtid?
Afkayga baqaarka, afkayga baqaarka ay mataqaana waxa ku Ilaah ma kaa qariya afkayga ya.
Jabrabo, wax walba xalaa lagu helaa, mogtahay?
Sax.
Wax walba xal ma lagu hela, waa lagu maxayd xalaa ma jira, ade wax walba xalay leeyihiin.
Okay, hadda codkaada meequu maraya?
Dee linkiga Profile-ka iyo TikTok.
Codkaada. Hay, codkaada meequu maraya, abaayo? No, aawo, nio mataqaanaa reer Koonfur Galbeed ma joogaa caawo?
Reer Koonfur Galbeed 13,000 oo mogtahay, tookada hore 13,000 oo guuleystay.
Sax.
Niyo 13,000 oo Koonfur Galbeed keligeeda bixisiyaa, bal qiyaas shanta Soomaali hadday bixiso halaas meeqay noqon kartaa? 100,000 oo meeshaan kala bixi leeyihiin hadda.
Maya, aniga wax
Oo Soomaali dhan waa waxaan Koonfur Galbeed.
Haddaa 1500 oo cod haddaa hesho, 1500 oo cod waa 1500 oo qof min $100 hadday isku qorto dee fir hadhe waa boqolka anaa bilaabay. Hadday sideed qof kale ee soo korto boqol boqol isku qorto hadda ay bixiyaan, wabillahi tawfiiq, kaanta kusoo baxday. Markaas waxaa noqonaysaa tartamo hoteelkaaga iyo noloshaada waxda waa lagaa bixinaya, soo maaha?
Haa, waxaas ay ka qolo tartanka qabto nolosheeda inta maalin aa joogo wax uu baxaayo ay ka qabo.
Hay, macnaa cuntadaada.
Cuntadeeda haa, bis Soomaali hal kaalin bis laga rabo, Soomaali wax kale lagama rabo, bis inay codeyntaas bis laga rabaa, la diyaaradaa laga rabin, waxaa laga rabin.
Waa trust wuxuu yiri waa driver garanaya yiri waa gaari aan wadaa anaa. Wuxuu dhahay mataqaanaa, haddaa codka soo qoraayay bis anaa gadaya. Halkaas waxaa ka haystaa 200 oo trust ah, waxaa haystaa 600 oo cod. Kaalinta koowaad waxaa laga 400 oo cod ay dhiman marka 400 oo dollar.
Waa inoo muhiim adigu Fikirkaaga inaad nala wadaagto oo aad qaybta hoose ee commentiga arrintani aad kaga dhiibato fikirkaaga. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.